Dhammaan mas-uuliyiinta axsaabta qaranka uu ugu horeeyo musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, xubnaha ka jooga golaha xukuumadda, xildhibaanada, salaadiinta, dhallinyarada qiimaha badan, hablaha iyo inamada isugu jira, saxaafadda, dhammaantii asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Salaan kadib, marka hore Ilaahay baa mahad leh, Allah ayna ku galladaystay nimcooyinkiisa faraha badan aynaan soo koobi karayn, mar walbana mudan inaan ammaanno una mahad celinno. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa xafladdan bandhiga buugga qiimaha badan ee xikmadda xambaarsan, cidda soo abaabushay ee isku soo dubariday iyo cidda qortay, uu ugu horeeyo qoraa Cabdilaahi Cawad. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu u naxariisto oo jannadiisa ka waraabiyo. Inta ka soo qayb gashana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Runtii farxad gaara ayay ii tahay qoraaga oo ka soo jeeda gobolkayga Togdheer, oo runtii sheekada ugu badani ama qisada ugu badani ay buugga ay ku qoran tahay, inaan caawa ka soo qayb galo farxad gaara ayay ii tahay. Waxaana rajaynayaa biidnillaahi alkariim gobolka Togdheer ama uu yahay cid kasta oo abwaana ah iyo cid kasta oo xikmad runtii u saaxiib ah inay ka soo jeedo, oo caawa aynu markhaanti u nahay marxuum Cabdilaahi Qoraa Cabdilaahi Cawad, Cabdilaahi Cawad. Runtii waxaan rajaynayaa buuggani muhiimadda uu xambaarsan yahay waa laynoo sheegay. Keliya wuxuu u baahan yahay inaynu buugga qaadanno, waxa ku qoranna haddii Ilaha idmo aan akhrino, dan markaa aan ku dhaqanno haddii Ilaha idmo waxa uu inaka reebayo iyo waxa uu ina farayo. Muhiimadda ugu muhiimsan waxa weeyaan nolosheenna inay ka soo bilaabatay miyi, magaalana ay ku soo dhammaatay. Sidaa uu sheegay Duur, xikmadda keliya ee u baahan in calaamad su-aalkuu saaran yahay in la isweydiiyo, maadaama ay nolosheenna bayska koowaad uu yahay reer miyi, magaalana aynu ku soo dambayno, maxay tahay kolley isbeddelka marka magaalo markaynu nimaadno, isbeddelka inu ku dhacay iyo dadkii reer miyigahaa inu ka nimi maalin walba ay u soo barakacayaan? Gobolka Togdheer waxaan u malaynayaa inuu yahay gobolka ugu IDP-yada badan, waxaana sababay waa gobolka xoolaha shidaalka aynu leenahay oo xoolaheenna ah. Waa gobolka ugu ballaadhan ee Somaliland xoolo dhaqatada ah. Sidaa darteed ayay mar walba abaartuna markay soo noqnoqoto ay barakacayaashu ay badanayaan. Waxaan rajaynayaa dhallinyarada aqoon-yahanka ah ee maanta jooga inay ka fekeraan iyagoo buugga kaashanaya xikmadda iyo runtii qisada ku duugan, inay biidnillaahi alkariim abaaraha soo noqnoqonaya iyo barakacan faraha badan iyo asalkeennu waxa uu ahaa ee inaka soo kaxeeyey iyo sidii aynu wax uga beddelayno haddii Ilaha idmo, intaba in la isweydiiyo. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Annaga kolley abaar baa nagu dhacday oo 10 buug baan qaadi doonaa haddii Ilaha idmo, gobolkii geyn doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa ee daabacaadda saddexaadna in gobolka Togdheer lagu soo bandhigi doono.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.